Siiyo, aamiin yaa rabbi. Midkaana si qurux badan Allah noogu dhameeyo dhammaanteena. Arkay in gabadhii xoogaa system ahaan yaa qeybta oo ugu sareyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashana Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aa ka joogtiin. Cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan ii rajeynayaa. Iyo soo dhadhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashana Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horeyso, si xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe-ka, like-ta iyo share-ka, insha Allah. Iisoo dhadhawaada. Maalmahan waan iigu soo babatay, ma fahanteen? Rootiinka waxaa la rabaa inaan laga kala yareeyo hadduu Ilaahay idma. Iisoo dhadhawaada sanad cusub, insha Allah. Sanadkan sanadkiisa waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Midkaana si qurux badan Allah nagu dhameeyo dhammaanteena. Qof kastoo muraad leen muraadkiisa Allah u sahlo. Kii ii sheeg adiga xanuunsanna Allaha noo caafiyo, kii caafimaad qaban Allaha noo ziyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Anagana hanaga reebin. Isoo dhadhawaada. Gabdhahii quruxda badan, sheeko aan la yaabay aan TikTok ku helay ama aan ka helay, saa u taqaaniinba, TikTokaa iska fiirfiirinayay, waxaan arkay gabar abaayo oo sheeko maasha Allah ee soo tabisay. Runtii waan la yaabay, marna waan ku farxay. Marka idinkan waxaan rabaa inaan niga hordhicin, in ila aragtiin insha Allah. Sheekooyin kasta ma soo qaati ani, laakiin mid mid ay anfacdo, midii anfacdo waxaan jeclahay inaan iila soo sheergareeyo, idinkana fikirkiina aa ka baxsatiino, dhiirigelinna ay nii noqoto. Waayo gabadhanba waxay usoo sheekeynaya ama gabdhaha Soomaaliyeed oo ila wadaagaysa waxay tahay in lagu imri qaato ama fikir lagala baxo. Saas la ajligeeda. Marka insha Allah ani Shamse ahaantay naftirkeyga fikira ayaga soo baxay, ma fahanteen? Fikirka ayaga soo baxay waxay tahay, waxaan rabay xaajiga inaan meenayaa codka u dheereynayaa. Sheekada already waan soo dejiyey, halkaan ay ku jirtaa, saa ujeediinba.
Nin xaas.
Waatanaa gabadhaanaa ka hadleyso. Marka waxaan rabaa codkeeda inaan intan soo saaro saa ugu bogotiino insha Allah, oo aan isla dhegeysano waxay gabadhan ka sheekeynayso. Daawasho wacan.
Nin xaas iyo ciyaali meel u degan yihiin oo nolol fiican oo hagaagsan oo habaysan isaga jira ayaa wuxuu damcay maalin maalmaha ka mida inuu shaqo ka raadiyo gobol kale, gobolkuu ku noolaa mooyaane. Marka meeshu waxa weeyaan qurbaha, dee wiina qurbuna uu iska dhib badan yahay oo marba gobol baad nolol ka raadinaysaa. Markaa shaqo wanaagsan buu arkay gobol kale oo aanu isagu deganayn laga soo xayeysiiyey. Shaqadiibuu markaa doonay inuu galo. Shaqadiibuu ku guulaystay. Adugu markuu hal sano shaqaynayay, xaaskii iyo ciyaalkiina ay u deganaayeen magaalo kale, ayaa waxay isbarteen gabadh kala shaqaysa meesha oo iyaduna Soomaaliyada oo xafiiskiisa kala shaqaysa. Gabadhii bay iscaawin jireen, because Soomaalidu way is urursanayaanoo dad walaalaa weeyaanoo dee waad wada shaqaynaysaa. Marka qof Soomaaliyeed kula shaqeeyana waaba kasii wanaagsan tahay oo kasii fiicanta. Deetana xidhiidhkii walaalnimada ahaa wuxuu isu bedelay xidhiidh jacayl. Gabadhii bay kala heleen, way israacaan markay shaqada ka baxaan, subaxii bay shaqada markay wada yimaadaan wax wada cunaan, shaqaday wada qabtaan, waxay noqdeen dad isgarabsada. Maalinkii dambe gabadhi waxay ku tiri, "Waaryahay daniyo walaalow, haddii aad xidhiidhkeenu uu dheeraado macna ma sameeyo. Sideeda bannaan hadday xidhiidhadu dheeraadaan oo sanad dhaafaan badanaa ma guulaystaan. Xitaa sanad waa waqti badan." Anugu waasaan aaminsanahay, aan fikradeyda ku darsado. Wuxuu dabeetana sameeyey ninkii, wuxuu ku waaya, "Waan kusoo doonayaa, laakiin waa inaan xaaskaygii u sheego oon ogeysiiyo." Ilaahay amarkiisa, gabadha ay isbarteen reerkoodu iyadana waxay degan yihiin gobolka ninkaas ay xaaskiisu degan tahay. Marka ninkii gabadha wayse soo raaceen, waxay yimaadeen gobolkii xaaska ninku deganayd si uu ninkaas u mehersado gabadha. Ee iyaduna damacday inay reerkooda u sheegto, tiraahdo nin baa i guursanaya oo soo doonaya. Labadubana shaqada fasax bay kasoo qaatay. Isna wuxuu damcay inuu xaaskiisii ku yidhaahdo gabadh baan guursanaya. Deetana casha ay u kariso, way soo dhaweysay xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi, "Heblaaya, waxaan doonaya inaan warkuu sheego." "Oo maxaad ii sheegaysaayo?" "Waxaan rabaa inaan guursado." "Dee waa sax," bay ku tiri, "soo ma rabti inaad guursato? Haa, guurso." Waxba may odhan, afkeeda iska haysata. Dhowr subax kadib ninkii guriga xaaskiisii intuu ka labistay oo cadar isku shubay oo barfuum marsaday oo kabo cusub iyo suul gashtay oo gaadhigii qaadaya qaaday ayuu galay arooskii. Gabadhii buu mehersaday.
Toddobaad buu maqnaa. Toddobaad kadib buu kusoo noqday gurigii. Wuxuu arkay xaaskiisii oon juuq iyo jaaq midna lahayn oo sidii wax shoog haysto oo kale ah. Wuu yaabay, wuxuu yiri xaaskaagi maxaa ku dhacay? Wuxuu way maseersan tahay. Aduu dhowr jeer buu la hadlay, way la hadli weyday. Deetana wuxuu ku yiri maanta waxaan rabaa inaan dalxiis u baxno. Wuxuu yiri bal ka saar dhibkan haysta oo yaro warayso oo dee gabadhii la way maseersan tahay la sheekayso, bal waqti la qaado. Deetana wuxuu ku yiri maanta waxaan u baxaynaa dalxiis. Dalxiiska ma waxaynu ka dhiganaa dalxiis dhulka ah mise dalxiis badda ah mise dalxiis cirka ah oo diyaarad baynu raacnaayo gobollo kale aynu tagno? Xaaskiisii waxay ugu jawaabtay dhulka iyo cirkaba waynu tagnay dalxiis, laakiin waxaan rabaa iga haysaa dalxiis badda ah. Marka badan yaryaree la kireeyo mid ka mid ah ayay raaceen, isagaana naaquude ka ahaa ama wade ka ahaa. Goor casara oo ilamaa afartii garabnimaa bay baxeen, iyagoo baddii iskaga dalxiisaya, gabadhiina sidii wax iska shoog haysta tahay oo aanay hadlayn, ayaa Ilaahay amarkiisa waxaa soo madoobaaday roob. Waxaa lagu jiraa xilli roobeed. Markuu roobkii soo madoobaaday ayuu ninkii arkay inuu xaaladdu ku cuslaan doonto hadduu roob badda ku helo, waana labadooda midna badbaadi doon. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi doontii yaraydaad kiraysateen dib u soo kala jeedi. Doontiibuu dib u soo jeediyey, isagoo badweynta dhexdeeda maraya oo meel dhexe soo socda ayaa waxaa isqabsaday madowgii badda iyo madowgii habeennimada oo habeenkii baa dumay iyo madowgii awalba roobku uu wadan jiray. Saddexdii madow ayaa isku darsamay. Waxba yaa hadal idinku daalin, ninkii cabsi badan baa gashay. Iyagoo aan weli qoorigii badda soo gaadhin oo dhexda heehaabayo roobkiina barta saaray. Doontan looguma talagelin doon meel fog lagu gaadho oo dee baddan dhexdeeda ilaa badweyntay kasoo noqota. Mana aha doon safaroo loo diyaariyey roob inay iska ilaaliso. Marka xaaladii baa ku xumaatay, doontii baa ku buuxsantay. Iyadoo labadooduba ay naflacaari yihiin oo ninkii ku leeyahay maxaynu samaynaa, aynu goosanno loox ama aynu xidhanno jaakeedyahan dadka baadbaadiya, ayaa waxaa dhacday xaasku fool bay ahayde 9 bilood baa u go'naa oo uura ay foolatay, ku dhex foolatay meesha dhexdeeda. Ta ka dhacdaaba ta kale ay ka daran tahay, markii xaaskii foolatay ayay doontiina dalooshantay oo biyihii soo gaadheen baddii. Dabeetana loox buu gooyey, labadoodiiba doon looxii bay wada qabsadeen. Wuxuu ku yidhi aniga i xejiso, aniguna anaa looxa sii dareefka wadaya. Looxii buu waday, ayadiina isagiibay qoorta haysatay qabsatay. Dabadeedna waxaa dhacay iyagoo sidii ku jira ayuu ilmihii iskeena. Waxay ku tiri waryaahe, ilmihii baa soo dhawaaday. Wuxuu ku yidhi naa ilme lahaanaynkaanaa kugu dhacdee, ilmahan iska soo jiido badda igaga tuur, innageeni baa qiirqiiro ku jirna, ilma waynu dhalaynaa. Deetana way diiday gabadhii. Ilmihii way keentay. Waxay ku tiri war heedhe, aniga ilmaha mandheerta noo kala go. Wuxuu ku yidhi mandheera naa nafteenni baaba qiiro ku jirtay, xagee mandheertu taallaa? Naa qofkan nagaga rid badda. Way diiday, ilkaheedii bay ku jartay mandheertii. Ilmi yaraaba dharaa ayay bad dhabtii kusoo qaadatay. Kooxdii badbaadada oo raadinaya dadkii doomihii galay dee meesha ee kaxaystay saxiimadaha yaryar ayaa soo gaadhay iyadoo dhigbaxday, isagiyo qiiro qiiro ku jira. Markii sidaa uu u soo gaadhay doontii ama markabkii wixii badbaadinaya ay soo gaadheen, ayuu horta ninkii suuxo kooma gala. Gabadhii kama qasnaba, markaasaaba sheeko bilowda. Qof kastoo weydiiye maxaa idinku dhacay, sida wuxu jiraan, waa uga sheekaynaysaa, waxaasaa na hela, waxaasaa na hela, waxaasaa na hela. Ninkii wuu yaabay, wuu soo toosaa, wuu baraarugaa, marka la waraystaba koomu galaa. Iyadii dhakhtar baa loo fidiyey, gargaar caafimaad baa loo fidiyey, dhakhtarkii baa la geeyey, isagiina dhakhtar baa la dhigo, faleemooyin waxbaa lagu xidhxidhay. Dabeetana mar kastoo la istaado waraystaba isagu wuu suuxaya. Markii dambe uu ku yiri walaalo, anigu mar kastoo xaalkeen in laynaga waraysto waa anigana waan suuxaya, adiguna intaad soo bilowdaad dhammaynaysaa ilaa halkan saynu ku nimi iyo wixii inagu dhacay, maxse wuxuu jiraa? Waxay ku tiri walaal, aniga maalin maanta igaga daran ayaa jirtay. Waa maalintee buu ku yiri? Waa maalinkii intaad gurigayga ka labisatay, cadar isaga buufisay, kaba ka xidhatay, dhar ka xidhatay, dabeetana gabadh kale soo mehersatay. Ninka wuu naxay, wuu shoogay, wuxuu gaaray go'aan degdega. Wuxuu hi hadday saa tahay waa inaan sameeyo markaa inaan xaaskii kale ku noqdo, u sheego iminka inay hadda iyadu iga dhowdahay, gabadhan kale intaanay maskax ahaan xanuunsan, reerkeedina xaal siiya, iyadana raaligeliyey. Gabadhiisii labaad buu wacay, reerkoodii buu yeedhay. Wuxuu ku uri gabadhaydii wax waale camalaa bay noqotay, dhib weyn baa ku dhacday, dhaawac baan qalbiga ka gaarsiiyey. Waxaan doonaya inaan walaashay inanta aan mehersaday raaligeliyo, inaan meherkeedii iyo xaalkeedii waxa igu lahayd oo dhan siiyo.
Waanaan ka xumahay inaan saa ku sameeyo. Xaaskayga horena sidii baan ugu soo noqonayaa, dee gabadhayda keliyataan haysanaya. Marka gabadhii way kala tageen. Horta waa sheeko xanuun badan. Duruucda sheekadana qof walbaba saad jeceshahay baad ka dhigan kartaa.
Quruxda badan waa aragteen aan filaya, sheekadii waa ka bogoteen. Aniga kolley hortiinaan ka bogtay. Waxaan jeclaaday inaan ila soo sheer garay. Waa sheeko la yaab leh oo mucjiso eh, laakiin markii damben scoor buu jabiyay aan dhihi karaa ninkaasaydi, waayo nimanka qaar sas lagama helo, sas uma ficno, sas uma qalbi wanaagsano. Saaxiib hortaada u soclee lagu dhihi lahaa, laakiin ninkan wuxuu arkay in gabadhii xoogaa system ahaan yaa khibta oo ugu sarreyso in daamish ka gaaray ayuu dareemay. Wuxuuna u tiray ilmihiisa iyo xaaskiisa. Waxaan dhihi karaa nin wanaagsan waayo. Markii koowaad wax wanaagsan kuma dhaqmin. Maxaaba lasoo fariisan lahaa, gabdhow nimankiina isla baxa ama isla jooga aaba dhihi lahaaba, ma fahanteen? Laakiin markii dambe iskooruu jabiyey, maasha Allah. Sasaana wanaagsan qofka isla soo jabtiino oo isla soo rafaadiino. Waxaan ku dhahay in gacmaha las haysta way wanaagsanta. Anaga dumar haddaan nahay, dumar kale lama tusiyaba. Bahween haddaan nahay, bahayarwaag soo horjeedna, ma fahanteen? Baahirooyinkana raali naqda, intaas iga kaftan waaya, ay soo jafina aqwaanyaalo. Anyway, qof kastaba waxaa wanaagsan familkiisa inuu qurux badnaado ee isku ficnaadaan ee isla joogaan, saasaana qurux badan. Marba haddii laba iyo saddex la galo, waxaan ku dhahay qalbiga ash ma ahan, laga ilaaliyo meeshaas aniga. Anyway, videona meeshaasuu ku egyahay. Adigana fikirkaaga commentiga kusoo qor hadduu Ilaahay idna. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.